Waa maalin aanu ka sugaynay wasaaradda dowladaha hoose inay noo muddayso. Falilaahi alxamdu, way noo muddaysay, kalfadhigiina way noo sii daysay. Kalfadhigaas oo aanu ka codsannay muddooyinkii ugu dambeeyeyba, wasiirkana aad baan ugaga mahad celinaynaa sida uu noola aqbalay. Kalfadhigaas oo maanta ku muddaysnaa, waxaanu ku codsannay inaan mooshin ka keenno maayar ku-xigeenka degmada Burco, taasoo aanu ku wada soconnay maayarka iyo xildhibaanada majority-ga intooda badan. Maanta way ka qabsoontay, waxaana lagu doortay xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa maayar ku-xigeen loogu doortay. Sidoo kalena waxaa maanta xilkii lagaga qaaday maayar ku-xigeennimo Suldaan Jaamac Nuux. Wuxun baan bulshada la socodsiinaynaa sidii hore loola shaqayn jiray degmada, siday shaqooyinku wada socon jireen iyo dardargelinteedaba in la bilaabo. Dowlad cusub ayaa dhalatay, waxaa la doonaya isbeddel badan inuu waddanka ka dhaco. Dowladdu in badan waxay kaga dhabaysay oo ay in badan noo sheegeen, waxay idhahdeen annagu noqon mayno sidii xukuumaddii Kulmiye oo kale inaannu joojargarayno golaha deegaanka. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa. Hadalkaa waxaan islahayn tolo ma hadal siyaasi baaya. Waxaanu garannay markii warqaddiina loo soo daayey ee la yidhi maalintaan idiin muddaynay ma nagaga haysaan? Haa baan nidho, annagaa maanta ku qabsannay. Cidna caburisay iyo cid naga gashay ma jirto. Wasiirkana waxaan leenahay, wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Cid kasta oo runtii aad wax ka garan weydo oo howlaha qaranka qaban weyda inaad sidaas u kala saarto. Annana maanta waajibaadkii qaranku naga saarnaa ee idinkuna aad noo soo igmateen ee aad noona fasaxdeen uun baanu gallay. Xukuumaddana sidaan hore ugula shaqaynaynay, majority-ga golaha deegaanka ee degmada Burco gebigooduba waxay wada ahaayeen laba xubnood mooyaane inta kaleba isbeddelkii ka dhacay gobolka. Markaa taasunbaa maanta taallay. Wuxun baanu leenahay maanta dee hambaliyo iyo ducaa laynaga rabaa. Sidoo kale waxaa laynaga rabaa Burco inay la shaqayso isbeddelka guud ahaan dalka ka wada dhacay, gaar ahaana degmadii Burco maanta ku-xigeenkeeda ka dhacay. Intaasun baan idinku wargelina. Aad ba mahadsantiid.